2021 2022 oo si rasmiya loogu dhawaaqay maanta oo Khamiis ah ayaa waxaa lagu qabtay bandhig ballaadhan xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa madashaasi goobjoog ka ahaa, iyadoo madasha ku sugnaayeen guddoomiyaasha waxbarashada gobolada dalka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee qeybaha dugsiyada iyo Wasaaradda Waxbarashada Somaliland. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo ka waramay imtixaanaadkan iyo waxyaabaha sanadkan ku cusbaa. Waxaanu guddoomiyuhu ka hadlay khatarta qishku ay ku hayso mustaqbalka daayarta reer Somaliland, isagoo iftiimiyey in xafiisaan ay la dagaalamayaan.
Wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid ee agaasimo waaxeedyada iyo maamulayaashu ka mid yihiin, maanta waa maalin runtii farxad inoo ah Somaliland ahaan. Waa maalintii aynu ku dhawaaqaynay natiijadii sanad dugsiyeedkii 2021 2022 ee ahaa fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad ee dugsiyada sare. Sidaa ogeed, haddaan wasiir warbixin yar ka horreysiiyo, sanadkan imtixaanaadku runtii aad iyo aad bay u fiicnaayeen qaabka loo dejiyey. Wuxuuna ahaa sanad keliya lagaga qaadayay, sanadka afraad oo keliya ayaynu sanadkan ku imtixaamaynay, maadaamay duruufo badan iyo wax badani jireen. Sidaa darteed analysis fara badanna way sameeyeen xafiiska imtixaanaadku runtii, iyagoo oo uu ka caawinayo mataqaanaa wasiirka wasaaradda waxbarashaduna. Waxaa la sameeyey qiimeyn ah ka duwantii sanadadii hore la sameynayey si loo ogaado hadda wixii isbeddela, kororsiimo, hoosu dhac iyo wixii lamid ah. Haddaan soo qaadano dugsiga sare, sanadkan waxaa u fadhiistay tiro ardaya oo dhan 13,784 arday. Waxaa faylgaroobay ama aan idhaahnaa haa way ka yar aduu way la seegeen 460 arday oo u dhiganta 3%. Ardayda gudubtayna waxa weeye 97%. Marka waa dugsiga sare. Halkaa waxaan u arkaynaa inay runtii tahay guul weyn, waayo waxa weeye inkasta oo gobollada marka loo qaybiyo laga yaabo culayska inuu waxaana ku ugu fadhidaa, waxaa laga yaabaa inay Maroodi Jeex iyo laba gobol oo kale noqoto, sababtoo ah mar walba tirada Maroodi Jeex waxay u dhigantaa 50 and above, weliba 50 or 60% and above bay u dhigantaa dalka boqolkiiba. Sidaa darteed shar iyo khayrba way ka badnaanaysaa gobollada. Marka ayaa lala yaabin haddii la yidhaahdo al 400 baa Hargeysa ka dhacay, Maroodi Jeex ka dhacay. That means imise ahayd wey Maroodi Jeex? Gobollada kale halka ardaydu ka yihiin 500, 600, 100 iyo wax, iyaga waa dee tirada ciidda ka fara badan. Kaasi waa dugsigii sare. Primary-ga tirada ardayda ee guud waxay ahayd labiyo tirada guud waxa weeye 22,971 arday. Waxa gudbay 21,452 oo u dhiganta 94%. Waxaa dhacay 1,331 oo u dhiganta 6% iyaguna. Waa dugsiga dhexe. Haddaan in yar markaa faalleyno, waxaa jira sanadkan moobilada lasoo qabtay iyo saacadaha lasoo qabtay aad bay u fara badnaayeen. In yar waxaan jecelahay ina waalidiintii ardayda dambe ee soo socotaba uga digno. Waxa weeye horta inaynu isla fahmo, saxaafaddana horena waan uga codsaday, maantana waan ku celinayaa. Waxa weeye haddaan dalka aynaynu u gurman oo inaynu kala dagaalamin ardaydeenna waxaa la yidhaahdaa moobilka. Eeg, saacadaa nagu soo kordhay sanadkan awal aan lama aqoonin. Saacada maxay ah? Moobilo oo imtixaankii lagu tiirgaraynayo. Marka bal idinkaan idin weydiiya, haddii ardaygii yaraa uu ku fikiro ama ardayadii yara ku fikirto markay iminka form four gasho inay ka fikirto qaraabo ciddii ugu dhoweyd inay tiraahdo moobil aan ku jiidgareeyo ama saacadan ku jiidgareeyo ii soo iibi, loona soo iibiyo, waa mushkiladeeday leedahay.
Waxaanad ogaataan inuu dalku inaga baaba'ayo aqoontiisu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Doctor Cabdixakiin Siciid Bisaalo, halkaasi ka hadlaya hambalyo u diray ardayda guud ahaanba imtixaanka ka qayb qaadatay, waxaanu ka warramay muhiimadda imtixaanaadku ay u leeyihiin guud ahaanba qaranka.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guddoonka imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, howlwadeennadii kala duwanaa ee ka soo qayb qaatay sixitaankii, ilaalintii, diyaarintii iyo soo jeedkii faraha badnaa, oo ka mid tahay mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee qaranka ay wasaaradda waxbarashadu mas-uulka uga tahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada, macallimiinta qaranka, maamulayaasha iskuullada dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Maanta halka kalean u fadhino inaan natiijadooda sheegno. Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa ardayda ah guulaysatay oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iyagana hambalyaynayaa ardayda kale dadaashay laakiin fursaddii aan helin, iyagana waxaan leeyahay dadaal.